Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weerarada ay qaadayaan muqaawamada islaamiga ee gobolka, oo ay ugu horeeyaan Alqasaam iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Balse waxaan ku horeynayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken oo booqashadii 11aad markaasi maanta ay uga bilaabatay gobolka Bariga Dhexe, isagoona doonaya in heshiis xabajoojina markaasi laga gaaro xasuuqan, burburkan iyo duqeymahan Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Blinken ayaa markaasi lagu sheegay in hogaamiyahan booqashadiisa ay maanta uga bilaabatay dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasina uu kula kulmay ama uu kula kulmayo madaxda ugu sarreysa ee dowladda xagjirka ee Yuhuudda, isagoona kala hadlaya sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa iyo sidii markaasi shacabka Falastiiniinta ah xasuuqan iyo burburkan lagu hayo loo soo gebagabeyn lahaa. Antony Blinken waxaa sidoo kale uu doonayaa in Yuhuuddan xagjirka uu markaasi kala hadlay sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin ku dhibaataysan, iyadoona saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ay uga digeen Yuhuuddan haddii aysan markaasi gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah gaarsiinin shacabkan Falastiiniinta ah in cunaqabatayn dhanka hubka ah in markaasi ay saari doonaan Yuhuuddan xagjirka ah. Antony Blinken ayaa marka uu soo gebagabeeyo booqashada dhulka la haysta ee Falastiin uu haatan ku joogo ayaanan la garanaynin dalka uu markaasi booqan doono iyo halka uu markaasi tegi doono. Dhanka kale, Xamaas waxay soo bandhigayaan awood aan caadi ahayn kadib geeridii ku timid hogaamiyahoodii geesigii markaasi geeriyooday ee shahiiday, Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar, waxaana ay u muuqataa in Xisbullah haatan ay markaasi sii xoojiyeen weerarada ay la beegsanayaan Yuhuuddan xagjirka ee dullaanka iyo weerarka ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale ku soo aadaysaa xilli Xamaas shalayto ay markaasi ka takhalluseen oo ay markaasi dileen jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Yuhuudda, kaasi oo ay ku dileen magaalada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan Maxamed Bakheer Khalibaaf ayaa maanta sheegay in ay adkaan doontay in Xamaas markaasi laga guulaysto, in dagaalamayaasha muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in marnaba aysan hub ka dhigi doonin oo aysan isdhiibi doonin, dagaalkanna ay markaasi sii wadi doonaan. Maxamed Bakheer Khalibaaf ayaa si weyn u ammaanay Yaxya Sinwaar oo uu sheegay in noloshiisa oo dhan uu markaasi ku bixiyey sidii shacabka Falastiiniinta uu markaasi u difaaci lahaa iyo sidii Yuhuuddan xagjirka ah uu ula dagaalami lahaa iyo sidii dhulka Falastiin markaasi loo xoreyn lahaa. Guddoomiyahan baarlamaanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu si weyn u ammaanay howlgalkii barakeysnaa ee duufaanta Al Aqsa oo muqaawamada Falastiin ay markaasi qaadeen Oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay, isagoona sheegay in tan iyo xilligaasi burburkii ugu xoogganaa in uu soo gaarayo laamaha ammaanka ee Yuhuudda iyo militariga xagjirka ah ee sida aadka u hubaysan ee dullaankii weerarka ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Khalibaaf ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee Yaxya Sinwaar uu markaasi ku shahiiday in uu sabab noqon doono in boqolaal iyo kumanaan dagaalame ay markaasi ka soo baxaan dhulka la haysta ee Falastiin, kuwaasi oo ku dayan doono islamarkaana sida uu sheegay ka shidaal qaadan doono dagaalkii uu markaasi galay Yaxya Sinwaar, sababna u noqon doono in magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu ku yaallo iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin in markaasi la xoreeyo. Dhanka kale, 7 qof oo Israa'iiliin ah ayaa maanta markaasi la sheegay in xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo Yuhuudda xagjirka ah ay ku soo eedeeyeen in ay la shaqaynayeen dowladda Iiraan. Israa'iiliintan haatan Yuhuudda ay markaasi sheegeen in xabsiga ay ku hayaan ayaa lagu soo eedeeyey in ay qaadayeen sawirro iyo weliba inay gudbinayeen macluumaadka la xidhiidha saldhigyada Yuhuudda xagjirka ay markaasi ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waa sida uu markaasi sheegay wasiirka cadaaladda ee dowladda xagjirka ee midigta fog ee Yuhuudda.
Saldhigyada ay xogtooda markaasi gudbiyeen toddobadaasi Israa'iiliinta ah ayay Yuhuuddani markaasi sheegeen in ay ka mid yihiin saldhigyada Ramat David iyo sidoo kale Nevatim, si la mid ah xarunta dhexe ee ciidamada xagjirka ee Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv, meelaha ay markaasi yaalaan qalabka lidka gantaalada iyo madaafiicda ee Iron Domeka, saldhigyada ay ku tababartaan cutubka Golani ee ka tirsan ciidamada xagjirka ee Yuhuudda iyo xarumo kale oo markaasi muhiim ah, iyagoona lagu soo eedeeyey in xogahan ay la wadaageen islamarkaana ay u gudbiyeen dowladda Iiraan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Shuhadada Al Aqsa ayaa maanta waxa ay ku guulaysteen in xubin ka tirsan ciidamada xagjirka ee Yuhuudda oo ka mid ah kuwa duulaanka iyo weerarka ku qaaday xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in toogasho ay ku dilaan. War qoraal ah oo bartooda Telegramka ay soo dhigeen Shuhadada Al Aqsa ayaa markaasi lagu sheegay in askarigan ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah in madaxa ay ka togteen isaga oo ku sugan dhanka bari ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Tani oo muujinayso in inkastoo Yuhuudda xasuuq iyo burbur ay markaasi ka wadaan Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, in muqaawamada Falastiin ay halkaasi weli ka dagaalamayaan islamarkaana ay ku xoogan yihiin. Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta waxa ay markaasi ku guulaysteen in ciidamo badan oo Yuhuudi ah ay markaasi ku xasuuqaan tuulada ee Markaba ee xuduudda waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ay kula egteen madaafiic iyo gantaallo. Yuhuud tiro badan ayaa waxa ay maanta isku dayeen in magaaladan ay duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay ku soo qaadaan, ha yeeshe waxa ay la kulmeen khasaare kii ugu xoogganaa, waxaana halkaasi laga qaaday sida Xisbullah ay markaasi xaqiijiyeen baktiga iyo dhaawacyada ciidamo badan oo Yahuudi ah oo ka mid ahaa kuwii weerarka iyo duulaanka ku soo qaaday magaalada Markaba ee xuduudda waddankaasi Lubnaan. Xisbullah sidoo kale waxay beegsadeen ciidamo Yahuudi ah oo isku dayay in ay halkaasi ka qaadaan baktiga iyo dhaawacyada ciidamadaasi Yuhuudda ah, kuwaasi oo iyagana sidoo kale khasaare xoog leh lagu geystay halkaasi. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa ay markaasi ballanqaaday lacag gaaraysa 5.2 bilyan oo ay sheegeen in ay ku taageeri doonaan Yuhuudda xagjirka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda xagjirka ee Yuhuudda ayaa maanta sheegtay in lacagtan 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ay ka heleen dowladda dalkaasi Maraykanka. Lacagtan ayay markaasi sheegeen in ay ku bixi doonto sidii ay ku heli lahaayeen ama ay ku soo iibsan lahaayeen gantaalada air defenska, waa gantaalada difaaca hawada ee air defenska, oo ay ku isticmaali doonaan qalabkooda lidka gantaalada iyo madaafiicda ee Iron Domeka iyo David Sling, waa sida ay markaasi sheegeen. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sidii joogtada ah haatan u taageerayo Yuhuuddan xagjirka ah ee burburka iyo xasuuqa ka wado qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin iyo waddankaasi Lubnaan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa maanta si adag ugu digtay Yuhuudda xagjirka ah, iyagoona u sheegay in haddii ay weeraro ku qaadaan xarumaha militariga ee gudaha waddankaasi Iiraan in iyagana ay beegsan doonaan, islamarkaana si aan naxariis lahayn oo aad u xanuun badan in ay u duqayn doonaan dhammaan saldhigyada Yuhuudda xagjirka ah ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan ayaa markaasi tabisay in haddii Yuhuudda sidoo kale ay markaasi beegsadaan xarumaha nukleerka ee waddankaasi Iiraan, in dowladda Tehraanna ay sidoo kale beegsan doonto oo ay duqayni doonto, islamarkaana ay burburin doonto xarumaha nukleerka ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, iyo weliba in Iiraan ay ku dhawaaqi doonto in hubka nukleerka ay markaasi samaysan doonto. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda xagjirka ee Yuhuudda islamarkaana ka qaybgelayo wadahadalka haatan markaasi u dhexeeyo Israa'il iyo sidoo kale muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay hogaaminayaan ayaa maanta ku baaqay in haddii la doonayo in heshiis xabajoojin ah iyo mid maxabiis bedelasho ah in la gaaro, in ay qasab tahay in ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay ka soo baxaan aagga Philadelphia ee xuduudda ay markaasi wadaagaan Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Masar. Sarkaalkan oo warbaahinta Haaretz ee Yuhuudda xagjirka ah ay soo xigatay balse ay ka gaabsatay in magaciisa ay sheegto ayaa waxa uu sheegay in haddii Yuhuudda aysan ka soo bixin aagga Philadelphia ee xuduudda Masar iyo Gaza in ay adkaanayso, islamarkaana aysan suurtagal ahaynba in heshiis xabajoojin ah la gaaro.
Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ayaa haatan la sheegaya in moraalkooda uu markaasi hooseeyo, niyadjabtii ugu xumeedna ay markaasi wajahayaan, iyadoona saraakiil badan oo ka tirsan Yuhuudda xagjirka ahna la sheegaya haatan ama wararku ay tilmaamayaanba in ay diidan yihiin in xasuuqan iyo burburkan ay kasii qayb qaataan. Guutada ee Nahal Brigadeka markaasi loo yaqaano ee ka mid ah guutooyinka xagjirka ee Yuhuudda ayaa waxaa markaasi la sheegay in lix askari oo ka tirsan guutadan in keliya ay markaasi ogolaadeen in ay dib ugu laabtaan marinka Gaza ee Falastiin oo halkaasi ay kula dagaalamaan muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay markaasi hogaaminayaan. Yuhuuddan xagjirka ah ayaa waxa ay markaasi ka sheegteen daal fara badan oo ay wajahayaan iyo xaalad adag oo ay markaasi wajahayaan haddii ay dagaal ka sii wadaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Tani oo marka u muuqato in cutubka Nahal Brigade cabsi xoog leh ay markaasi ka qaadeen weerarada iyo iska caabinta maanta ay samaynayaan muqaawamada Falastiin ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, wargeyska The Wall Street Journal ayaa maanta qoray in hogaamiyihii Xamaas, Allah u naxariistay, ee shahiiday Yaxya Sinwaar, oo isbuucii aynu soo dhaafnay markaasi dagaal adag la galay Yuhuudda xagjir ah, dagaalkaasi oo ka dhacay xaafadda Tal Suldaan ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, in bilowga sanadkan aynu ku guda jirno dowladda xagjirka ee Yuhuudda ay markaasi u soo bandhigtay in uu markaasi ka baxo marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana uu hoggaanka u qabto wadahadallada heshiiska xabajoojinta markaasi lagu raadinayo iyo midka maxaabiis bedelashada ah. Dowladda Masar ee Cabdulfataax Al Sisi uu markaasi hogaaminayo ayaa la sheegay in xitaa ay isku dayday in Yaxya Sinwaar ay ku qanciso in marinka Gaza ee Falastiin uu ka soo baxo, isagoona loo ballan qaaday in aanu jirin cid beegsan doonto ama weeraro kula beegsan doonto Gaza iyo haddii uu markaasi ka baxo marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee waxaa dhacday in Yaxya Sinwaar uu markaasi diiday codsigan, isagoona markaasi sheegay in marnaba uusan cidlayni doonin shacabka marinka Gaza ee Falastiin lagu gumaadayo, iyo weliba in uusan ogolaan dooninba in laga saaro dhulka la haystay ee Falastiin oo Yuhuudda maanta burburka iyo xasuuqa ay ka wadaan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqudus ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegay in xubnahooda ay ku guulaysteen in walxaha qarxa ee Thaaqib in ay la egtaan gaari ay wateen ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah oo isku dayay in uu markaasi gudaha u galo masjidka ay Yuhuuddani burburiyeen ee Alfawz ee xaafadda Saftaawi ee dhanka galbeed ee xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqudus, sida ku xusan qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka, waxa ay markaasi sheegeen in halkaasi ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ee gaarigaasi saarnaa. Dhanka kale, xubnaha hubeysan ee Alqasaam ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta warbaahinta Aljaziira u xaqiijiyey in haweeney Yahuudi ah oo ka mid ah maxaabiista ay haatani ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin in ay ku baktisay dagaal ee ka dhacay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalkan Alqasaam ay la wadaageen Aljaziira ayaa markaasi lagu sheegay in ilaa xilligan aysan garanaynin waxyaabihii sababtu ahaa bakhtigeeda, balse baaritaano ay ku hayaan, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ciidamo Yahuudi ah oo iskaashi la sameynayey ciidamada sida khaaska u tababaran ee dalkaasi Maraykanka in ay isku dayeen in haweeneydan iyo Israa'iiliin kale oo markaasi lagu hayay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin inay soo badbaadiyaan, balse taasi ay ku adkaatay, islamarkaana ay halkaasi ku bakhtisay. Waa tahay, intaasi ay inooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.